Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaaraa anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxa uu shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Hay'adda Soodma ayaa soo bandhigtay gargaar loogu talagalay qoysaska danyarta ah ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, oo diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa shir gudoomiyey kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo dirtay wariyahayaga Nimco Cardoofe.
Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankiisii toddobaadlaha ku yeeshay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa, waxaana shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka dalka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Ugu horeyn, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa xubnaha guddiga joogtada ah warbixin ka siiyey shaqooyinka golaha hortebinta u leh inta ka harsan kalfadhiga lixaad, waxaana intaasi kadib guddoomiyaasha guddiyada laga dhageystay warbixino ku saabsan shuruucda hortaala iyo habraacyada u harsan. Ugu dambeyn, xubnaha guddiga joogtada ah ayaa ajandeyn iyo jadwaleyn ku sameeyey ajandayaasha kulamada golaha ee toddobaadka soo socda, waxaana gudoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray kula dardaarmay xubnaha guddiga joogtada ah in la dardargeliyo shaqada Golaha Shacabka. Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu qaabilay safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya xilli Soomaaliya iyo Sacuudiga ay kala saxiixdeen heshiis amni. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya u fadhiya Soomaaliya Mudane Axmed bin Maxamed Al Mawliid, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka iskaashi ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Sacuudiga. Ra-iisul wasaaraha ayaa Boqortooyada Sacuudi Carabiya uga mahadceliyey taageerada iyo garab istaagga ay mar walba siiso dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha gargaarka, amniga, maalgashiga, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Danjire Axmed Almawliid ayaa carabka ku adkeeyey in Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay door weyn ka qaadanayaan horumarinta kaabayaasha muhiimka iyo in kooxaha khawariijta ah laga sifeeyo dalka si dadka Soomaaliyeed ay u gaaraan horumar wax ku oola. Hay'adda Soodma ayaa waxa ay soo bandhigtay gargaar loogu talagalay qoysaska danyarta ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Salme Xaaji Xuseen.
Hay'adda Raabidatul Alcaalamul Islaami oo kaashanaysa Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee Sodma ayaa maanta qoysas danyar ah saameyn kasoo gaartay roobkii dhowaan caasimadda ka da'ay iyo kuwa deegaanadooda ugu soo barakacay colaado iyo abaaro degmada Garasbaaley uga qaybisay deeq gargaar ah oo ka kooban qeybaha kala duwan ee raashinka.
Qoysaska gargaarka ka faa'iidaystay ayaa gaaraya 1038 qoys, waxaana sidoo kale hay'addan magaalada Gaalkacyo oo gargaar uga qaybisay 800 oo qoys, taas oo wadarta guud dadka gargaarka ka faa'iidaystay Muqdisho iyo Gaalkacyo gaarayaan 1838 qoys. Qaar ka mid ah dadkii gargaarka ka faa'iidaysteen ayaa u mahadnaqay hay'adda Sodma iyo Raabidatul Alcaalamul Islaami.
Hay'adda Raabitul Islaam iyo hay'adda maareynta iyo waxbixinta way mahadsan yihiin 100%. Mahaday ha ka gaadha intii baxsatay iyo intii loo bixiyeyba, mahad ha ka gaarta Ilaahay idinkii. Waxaa la isoo gaarsiiyey bur, bariis, sokor, saliid. Dadkii loo soo dhiibay way mahadsan yihiin, way ku mahadsan yihiin. Mahaday ha ka gaadha Ilaahay idinkiis, meeshay ula niyoodeenna Allah u gaarsiiyo. Intii Islaam ahoo intaan bixisay ajirkooda Allah siiyo.
Waa mahadsanyiin, Ilaahay khayr asiyo, jantal fardoos Ilaahay ageeya, ajiri axsanaad Ilaahay akasiyo. Alxamdulilah, Ilaahay ku mahadsan. Kadib mahad dhammaanteed ii ka kuwantahay oo Ilaahay yaa hadda bur iyo bariis iyo saliidaa laysiiyi. Alxamdulilah, mahad Ilaahay usugantahay.
Yacquub Axmed Cadow oo ka mid ah madaxda hay'adda Muslim World League ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
بسم الله الرحمن الرحيم. نحن في عاصمة الصومال مقدشو. نحن بإدخال السرور في المتضررين بالجفاف التي ضربها جنوب الصومال، خاصة في منطقة ما بعد قالكعيو. ومكتب الرابطة العالم الإسلامي قام بتوزيع سلال غذائية في منطقة قالكعيو إقليم بنتلاند، والتي تم فيها توزيع 800 سلة مكونة من 25 كيلو أرز و25 كيلو دقيق و12.5 كيلو سكر و3 لتر زيت لكل أسرة. وها نحن الآن في العاصمة الصومالية، خاصة مناطق النازحين. سنوزع ما 1000 سلة، 1138 سلة لأسر النازحة وأسر المتضررة من الجفاف. ومعانا هيئة الكوارث، هيئة الوطنية لإدارة الكوارث، والأستاذ عبد الرحمن وحيد، والذي يشرف بهذا العمل الجبار مع فريق العمل في مكتب مقدشو، مكتب الرابطة العالم الإسلامي، وعلى رأسهم الأستاذ مهندس يوسف سوالمة والأخ عبد العزيز والإخوة الكوادر بالمكتب الصومال. وها نحن الآن ننطلق بعملية.
Ustaad Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Waxiid oo kaaliyaha guddoomiyaha Sodma ayaa u mahadnaqay hay'adda Muslim World League.
Hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed waxay aad iyo aad ugu mahad celinaysaa maktabka Raabidat Alcaalam Alislaami ee Muqdisho iyo Soomaaliya guud ahaanba, oo maalmahan waday shaqo ay ku qabanayaan, ugu gargaarayaan dadka barakacay ee abaaruhu ay saameeyeen. Sida uu sheegay fariiqa halkan hadda nagula sugan ee ugu horeeyaan Ustaad Yuusuf iyo Ustaad Yacquub, maalmahan Gaalkacyo ilaa Kismaayo waxay ka haayeen jawaabis ka jawaabis ay ka jawaabayaan dadkii ku dhibaatoobay abaaraha. Maantana waxay joogaan gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir saad ogtihiinba waxaa saameeyey abaarihii, dadkii gobollada ku dhadhaweyna waa usoo qaxeen, faydaanaadkii gudaha dadkii maaragtay uu gaaray asbuucii horena way soo qaxeen. Sidaas darteed dalabka hay'adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo maalmahanban hay'adaha ka dalbanaysay, waan ugu mahad celinaynaa in hay'adda Raabidat Alcaalam Alislaami ay noqoto hay'adihii ugu horreeyey ee kasoo jawaaba dalabkaas. Waxaan u mahad celinaynaa Almamlaka Alcarabiya Sacuudiya iyo Maktab Araabida fi Soomaal iyo kan Muqdisho oo maalmahan runtii shaqa aad iyo aad ah haayay, oo fariiqiisa ay nagala joogaan Ustaad Yacquub iyo asxaabta kale oo meesha joogta. Waxaan rajaynaynaa in ay dadaalkooda sii lamalaabi doonaan, ayna sii wadi doonaan. Runtii waxaan markhaati ka nahay raashinka halkaa yaalla, raashin ku filan inuu yahay qoyska maaragtay barakaca ah, ku filan inuu yahay, oo ka kooban bariiskii, oo ka kooban burkii, Oo ka kooban sokortii iyo saliiddii. Runtii waxaan isleeyahay qoyska bil iyo ka badan ayuu ku filan yahay, waana kamiyo waafi ah. Runtii kamiyadaas waa uga mahad celihaynaa, waa kamiyo dhammaystiran oo qoyska barakaca ku filan. Waxaan aad iyo aad mar kale aan mataqaanaa u mahad celihaynaa xafiiska raabidada iyo dowladda Sacuudiga. Runtii raabidadu ilaa maaragtay thamaaniinaadka ilaa hadda waxa waaye Soomaaliya marnaba kama bixin, marnaba kama tegin.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Wararka dibadda aan idiin helina waxaa ka mid ah diblomaasiyiin Israa'iiliyiin ayaa lagu toogtay magaalada Washington. Wararkii ugu dambeeyey waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Laba shaqaale oo ka tirsan safaaradda Israa'iil ee magaalada Washington ee Mareykanka ayaa xalay waxaa lagu toogtay meel u dhow madxafka Yuhuudda oo ku yaala magaaladaasi. Labada qof ee Israa'iiliyiinta ahaa ayaa ahaa lamaane, waxaana la toogtay xilli ay kasoo baxayeen xaflad ka dhaceysay madxafka oo looga hadlayay sida loo caawin lahaa dadka reer Gaza, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta magaaladaasi. Waxaa gacanta lagu soo dhigay nin looga shakisan yahay inuu ka dambeeyey dilka, kaasi oo lagu sheegay Elias Rodriguez oo 30 jir ah. Weerarka ayaa dhacay markii labada shaqaale ay kasoo baxeen munaasabadda oo ay soo qabanqaabiyeen guddiga Yuhuudda ee Mareykanka. Dadka la dilay waxaa la sheegay inay ahaayeen lamaane dhalinyaro ah oo qorsheynaya in asbuucyada soo socda ay isguursadaan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa ka hadlay labada qof dilka loo geystay ee ka tirsanaa safaaradda Israa'iil, kuwaasi oo lagu toogtay meel u dhow madxafka Israa'iil ee magaalada Washington. Trump waxa uu cambaareeyey dhacdada, waxaana uu sheegay in toogashadan ay tahay mid aada u murugo leh, islamarkaana si cad ugu saleysan nacaybka Yuhuudda. Nacaybka iyo xagjirnimada boos kuma laha gudaha Mareykanka, ayuu yiri Trump qoraal uu soo dhigay Social Truth oo ah barta uu aas-aasay. Waxa uu dhanka kalena tacsi u diray qoyska dhibanayaasha. Labada qof ee la dilay ayaa lamaane ahaa dhowaan qorsheynaya inay isguursadaan. Sidoo kale goordhow waxaa la shaaciyey magacyada lamaanihii Israa'iiliyiinta ahaa ee lagu toogtay bannaanka madxafka Israa'iil ee Washington, waxaana ay kala yihiin Yaron iyo weliba Sara Milgram. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu sheegay inuu aada uga carooday dilka naxdinta leh ee nacaybka ku saleysan, waa sida uu hadalka u dhigay xilli uu ka hadlayay dilka labada qof ee Israa'iiliyiinta ah loogu geystay magaalada Washington ee Mareykanka. Waxaana uu dhanka kale fariin tacsi ah u diray qoyska dhibanayaasha toogashada lagu dilay xilli ay kasoo baxayeen madxafka Israa'iil oo ku yaala Washington. Waxa aan si toos ah usoo jeedinayaa in la xoojiyo ammaanka howlgallada Israa'iiliyiinta ee guud ahaan caalamka iyo wakiilada dowladda, ayuu Netanyahu yiri mar uu ka hadlayay arrintaasi. Safiirka Israa'iil ee Mareykanka Leiter ninka lagu magacaabo waxa uu sheegay in Donald Trump uu ku wargeliyey in maamulkiisu ay sameyn doonaan wax kasta oo karaankooda ah oo lagula dagaalamayo nacaybka Yuhuudda. Dhanka kalena waxaa gelinkii dambe ee shalay oo Arbaco ah xafiiska madaxweynaha Mareykanka Donald Trump kulan uu ku dhex maray Trump iyo weliba madaxweynaha South Africa Cyril Ramaphosa. Kulan ujeedkiisu ahaa qaboojinta xiisadda u dhexeysa Mareykanka iyo Koonfur Africa ayaa waxaa beddelkeeda uu ka dhashay dooda isdifaacidda ee madaxweyne Donald Trump, isaga oo ku andacoonaya in beeraleyda cadaanka ah ee dalkaasi la laayo oo weliba si joogto ah loo dhibaateeyo. Booqashada Ramaphosa ee Aqalka Cad oo ujeedku ahaa hagaajinta xiriirka ay la leeyihiin Washington ayaa sidoo kale waxa ay timid toddobaadyo kadib markii uu Mareykanka magangelyo siiyey ku dhowaad 60 qof oo South African ah, iyada oo Koonfur Africa ay dhibsatay arrintaasi. Taas beddelkeeda Trump ayaa kaga yaabsaday Ramaphosa intii lagu jiray shir jaraa'id oo toos ah oo si weyn loo cambaariyey sheegashada xasuuqa ka dhanka ah cadaanka Koonfur Africa ku nool. Waxaana uu sidoo kale u daaray muuqaal uu muujinayo mudaharaadyo ka dhan ah cadaanka oo lagu qabanayo South Africa. Ha yeeshee Ramaphosa waxa uu sheegay in aysan jirin haba yaraatee siyaasadda South Africa beegsi gaar ah oo cadaanka ka dhan ah.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara istudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idiin akhrinaya aniga Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.